Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga oo ay ku jiraan. Waxaa la leeyahay Manchester City ganaaxa waa laga qaadaya sababta ku aadan Donald Trump. Mareykanka adduunka maanta xooga ku haysta ayuu la kulmay baa leeyahay ninkii raggii madaxda u ahaa Man City. Marka dad badan waxay leeyihiin Just lama ganaaxi doono. Ya nimankaas oo meel kasta xoog ku galaayo oo xoog ku galaayo, xataa Bruno xoog soo gal raba, waxaa la yidhaha waryaayey City yaan la taaban, Carabtan bebeena ku haystiin ka lexda la dhihi doonaa leeyahay kooxaha Premier League. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Premier League, Yamal oo weli ku diganaya Real Madrid. Xalay isaga xataa waa loo digay oo tababari Spain baa u digay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya dooda Messi iyo Ronaldo, sheeko qarsoon oo odayaasha ku saabsan baan kuu sheegi doonaa, arrimaha Liverpool ku aadan, arrimaha Vini ilaa iyo arrimo kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan qof walba wuxuu ka hor dhowrayaa maalmaha soo aadan ganaaxa City. Maalin Sky Sports waxay yidhaahdeen falanqeeyaasheeda kuwa afka dheer, macnaha warka badan oo foul galaya, sida Jamie Carragher oo kale, Gary Neville oo kale, Roy Keane oo kale, waxay yidhahdeen arrinta City iyo Premier League ha isku dhex gelina ilaa go-aankaas laga soo sheegayo. Haddii City ay qaldan tahay, haddii Premier League ay qaldan yihiin, annaga war yaan naga bixin. Saas bayna idaacadu beriga hore waa la shiri jiray. Hataa berigan idaacadaha siyaasadda kasoo bilaabay waxaa la dhihi jirnimay oo arrintaas dhexdhexaad aan ka noqono. Saas hadda leedahay, arrintaas dhexdhexaad aan ka noqono, afaarahaas yaan ku degdegin. Waxa macnaha magaalo heblow aa la qabsaday iyo magaalo heblow aa saan la yeelay iyo magaaladaasaa lala wareegay iyo ya iyadoon warkii la hubsiinin qofaa dhintay iyo wixii aan la ogaanin yaan laisku sheegin baa wixii la dhihi jiray runtii. Ya waa soo dhex joogi jiray cidahaas moogtahay. Markaan saan u fiiriyay waxaan ihi Maxamed oo kabtaan siyaasadda kuu galaysaa tiri, masaakiinaad tahay, dadkaan is haysto dhexdooda ha isku dhex gelin, masaakiinaad tahay, buluketiyaad tahay, banaankiis marow mariisgeed ma qabso, afaarahaas gelinaan isiri runtii. Marka runtii waxa weeyaan dhiyo ari dadka buuq dhama jeclo, masaakiina iska ahay tartiibkayga, ya afaar maxaa igelinaa, masaakiina iska ahay ya. Marka calaa iyo xaal iska saas maal dhahaysay. Marka beriga siyaasaddan soo xasuusta waxaa la dhihi jiray warka dhexdhexaad weligin waxaa fiican dhexdhexaadnimada fiican, haddii aad siyaasad ay tahay, haddii aad wari siyaasad tahay, haddii aad tahay wari sport aad tahay, weli dhexdhexaadnimada fiican. Waxa hadiiba aad macnaha shaqadaada ay noqoto ama aadba ka hadasho ama hobigaaga tahay, dhexdhexaadnimada wax ka fiican ma jirto runtii. Marka saa maalin waxay dhahaysay arrintan dhexdhexaad aan ka noqono, yaanu cidna la safan gooniya. Haddaba saacada ugu dambeeyey marka Man City marka ganaaxeeda waxaa la filayaa maalmaha soo aadan. Pep wuxuu lahaa inta ka dhiman bishan baa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin in soo dhaweeya ganaaxu ayaa la tilmaamaya. Haddii City ganaaxan lagu helo, Serbia loo celinaya, dhibcaha laga jaraya, koobaa laga qaadaya, waa haddii arrinkaa ay ku caddaato. Saacadii marka waxaa la arkay rag ka tirsan madaxda City ugu sareeya, weliba ninka hadda Sheekh Mansuur kooxda u haya, Khalduun Mubaarak, ayaa saacada ugu dambeey waxaa lagu arkay isagoo la jooga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ya ayuu la shiray. Raggii la shirayay wafuudii ka socotay Dubai ee tagay buu ka mid ahaa Maraykanka ee aqalka cad lagu soo dhaweeyey. Marka waxay dad badan leeyihin waa u dhamaatay arrintan, Man City lama ganaaxi doono. Mucaarad badan City waa dhibeen. Soo hadda City sanadkan dhaawacana gale, hadday mar soo kacaan dadkaana haddana waa jibinaya mar kale. Nimankan waaweynka waa Man City. Man City waaweynka waa niman kabtooda laga shakara maaha. Haddii waxaan isku soo toosaan, haddana Premier League kow, laba, saddex ay galaya. Macnaha afar cidna ma samayn horyaal taarikh nimankii sameeyey bay nimankan u ahaayeen. Banoonigana maalaxaas maamulay, wixii dhan koob adduunka yaala qaaday ya. Marka dad badan way naceen oo mucaarad ah, reer Manchester oo kale iyo reer Arsenal oo kale iyo reero badan, Liverpool oo kale, reer Chelsea oo kale, in Man City ganaaxa ay rabaan. Laakiin dadka dhan way sabran, waxay leeyihin marba haddii reer City ay madaxdii Mareykanka la kulmeen, madaxweyne Mareykanka la kulmeen, Trump la kulmeen, hadda Mareykan nimanka awoodda ku haysta adduunka ay leeyihin, Man City waa laga bootay, lama ganaaxi doono. Oo qolyaha Premier League waxaa la dhihi doonaa, Trump ku dhihi doonaa, waryaa City ka leexo, Carabta waxa ku daba dhigaan igama aqaane. Macnaha ma Carab waa is leedahay Man City waxaad maalin kasta daba taagantihiin, daraad Champions League kuwaa daba taagnaa, haddana ma idinkaa daba taagan, intaasoo la dhahay ku filan baa leeyahay runtiyo. Marka City waxay isu arkaysaa in carabnimo dadka iska leh, carab maadaama yihiin darteed lagu jajoobayo. Marka Khalduun Mubaarak wuxuu ka mid ahaa madax ka socday Dubai oo Donald Trump kula kulmay aqalka cad. Saacad ugu dambeyna aqalka cad ay xaqiijiyeen in wafuud ka socotay ay mataqaanaa yani Imaaraat, United Imaaraat ya United Imaaraadka ay halkaa kula kulmeen, maadaama yani xiriir labada wadan ka dhexeeya runtii aada loo sii adkeynaya runtii. Marka Khalduun baa meesha lagu arkay. Kiiska Man City lagu haysto waa kiis ilaa 2009-kii ilaa 2008-dii soo socday. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin waa u dhamaatay kiiskii muddo intaas soo socday, marba haddii Trump ay la kulmeen Man City waa u dhamaatay ay leeyihin runtii, macnaha lama ganaaxi doono Man City. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii yaa marba haddiiba odaga aan la kulanay in la ganaaxanayo.
Kama walwalaya inaan la ganaaxayuu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa dhihi kara Man City kiiskas kuma adkaan karto marba haddii Trump ay la kulmeen, walow barnaamijka uu u muuqdo barnaamij Maraykan ay ka hadlayeen iyo Imaaraad ay yihiin. Ninkan sababto ninkan yani muhiimad taas waa fafardhis waa iska jiri karaa ya, laakiin labada wadan baa ka xiriirkooda ka hadlayeen. Midda kale, ninkan wuxuu la socdo, nimankan wuxuu la socdo mataqaanaa? Ma og tahay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sareeya waddanka uu ka mid yahay. Khalduun waa ninka u ilaaliya Man City. Nin walba hadda haddii maanta nin uu beer meeshaas ka gato, uu hadda Soomaaliya beer ka gato, wala cidiis u dhibana, wuxuu leeyahay beertan iyo fiir hayaa uu leeyahay. Macnaha hadduu ma shirkad meelahaas gato, dadkiisu geysana, wuxuu leeyahay haye dadkan iman xayaane adaa walaalkey iyo fiiri uu leeyahay. Ninka Man City u fiirfiiriyey waa Sheekh Mansuur, ciddiisa ninkan asaga usoo dirsay. Sheekh Khalduun waa ninka markasta meesha jooga. Khalduun marka waa ninka ninkan u eego, waa yani iga fiiri qolyahan Ingiriiska iyo say dhicne, waxaan iska keen, waxaan iska keen ay ugu waalayn, haddii kale xaaladda la soco. Marka waxa weeyaan, marka kiiskaas in Man City ku guuleysan doonto ayaa la arkaya. Runtii waa funny un babiclaa, laakiin kiiskaas waa arki doona cidda ku guuleysata. Waa arrin Man City murujinaysa, iyadoo hadda booskeeda Champions League hadda u dagaalamaysa, sanadkeeda amar ku socdaa, iyadoo haddii ganax loogu sii daro booska Champions League ay waayaan, Serie B loo celiyo ee sanad amar weeyaan sanadka ka. Weliba hadda qaar ka mid a Premier League kooxoodu waxay galayaan ugu yaraan sagaalkii ciyaar ugu dambeeyey ayay galayaan iyo 10kii ciyaar ugu dambeeyey galayaan. 18 ka mid a kooxaha sagaal ciyaar baa u harsan, laba ka midana 10 ciyaar baa u harsan. Haddaba haddii aanu fiirino marka booska Champions League, boosaska horyaalka looga harayo, Euro booskeeda ayaa indhaha lagu wada haya. United oo kale iyada waxa weeyaan Nottingham Forest bay la ciyaarayaan, kadib City ugu xigta, kadib Newcastle ugu xigta, Wolves ugu xigta, Bournemouth ugu xigta, Brentford, West Ham, Chelsea iyo Villa. Marka Man United ugu yaraan booska Champions League way heli karaan, xataa iyagoo hadda ku dhamaysanaya xataa booska 10aad iyo meelahaas ku dhamaysanaya, xataa la qiyaasay dhowr iyo tobanaad meelahaas ku dhamaysanayaan, still Champions League kasoo qayb galayaan hadday kusoo guuleystaan koobka Europa League. Sharciyan weeyaan runtii yaa Champions League imaanayaan nimanka calwaraabeeda ku dhamaysan kara. Chelsea oo kale waxaa ku socota Tottenham, Brentford, Ipswich, Fulham, Everton, Liverpool, Newcastle, Man United, Forest. Waa sabab Chelsea loogu baxaqayo ama Champions League ay weysaan leeyihiin, laakiin iyagoo hadday Conference League soo qaadaan iyana booska Europe way helayaan. Liverpool oo kale ayada shan ciyaar baa ka badan inay Champions noqdaan. Everton, Fulham, West Ham, Leicester, kan Tottenham way ku dabaaldegayaan. Chelsea ugu sii xigta Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace. Waa ka marka Man City hadda leeyahay Donald Trump ay la kulmeen si looga badbaadiyay kiiska iyaga. Xataa Leicester, United, Crystal Palace, Everton, Aston Villa, Wolves, Southampton, Bournemouth iyo Fulham baa kusoo socda. Kolley sanadkan waxaa lagu leeyahay waa sanad Ingiriiska 11 team macquul ay tahay inay ka helaan boosaska Yurub. Tusaalahaan oo kale Newcastle already booska Yurub helaysa, xataa haddii aynan kusoo bixin boosaska hore. Conference League inay soo qaadan waxay ka dhigan Carabao Cup, Conference League, Carabao Cup inay soo qaadan waxay ka dhigan tahay inay Conference League heli doonto. Ya United oo kale inay mataqaanaa soo qaadan Europa League waxay ka dhignaan doontaa inay mataqaanaa Champions League heli doonto. Haddii Liverpool, Arsenal, Forest, Man City kusoo baxaan boosaska hore, Newcastle ay shanaad timaado, still booskaasna ay haysato, ya Brighton ay iyana mataqaanaa yacni Europa League heli doonta haddii lixaad ay ku dhamaystaan. Bournemouth oo kale waxa weeyaan hadday FA Cup kusoo guuleystaan, waxa weeyaan Europe bay ina imaanayaan. Chelsea qudheedu hadday Conference League soo qaadaan, waa ka Aston Villa hadday Champions League kusoo guuleysato, ya ama United ama Tottenham ay soo qaadaan Europa League, sanad waxa weeyaan Ingiriiska kooxo badan ay ku yeelan karaan weeyaan runtii. Waa ka booska Europe. Arsenal aad bay u dhididayaan saacadii ugu dambeeyay iyagoo Madrid la ciyaaray. Italy lug labaad ay ciyaari doonto. Xalay si xun buu u jabay Calafiori. Hadda muuqaaladii u arkayay markii oo kubad san isagoo u tagnaa oo kubad sa u raacaya, lugtii u baxday, markaasuu jilibka ku fariistay. Marka testiga saacadaha soo aadan bal arki doonaad waxaa ka soo baxa jawaab. Inkastoo asagu mar laweyd war se u muuqataa la macnaha ma fahmi karo wuri cunuga isbitaali weeyaa moogtahay. Jarmalka bay la ciyaarayaan lugta labaad, iyadoo Italy lugta koowaad laga badi, way harayaan hadday soo badi waayaan ciyaartan. April 1 waxay Fulham bay la ciyaarayaan, Real Madrid bay la ciyaarayaan 8da, 16kana lugtii labaad bay la ciyaarayaanoo walow wiilkan yariiska lagu diirsada Skelio haddaanu ka dhaawacmin xululkan dad badan kusoo dhaawacmayo, nasiib wacan cid walbow. Lama Yamal weli wuxuu ku diganayaa Madrid. Maalid wuxuu yidhi Madrid kooxda keliya ka cabsanaysa waa annaga ee dhibaataysa iyaga. Liverpool hadday hartayna inta joogta Buluketo wuri Champions League anaga ku guuleysanayna. Yacni Madrid waxba yaa noogu sheegin wuri macnaha marba haddii Liverpool hartay wuri inaa Champions League ku qaadi karna, kuwaas baa noogu darnaa wuri macnaha. Sidoo kale Sacuudi wuxuu yidhi Madrid nacaybka sida loo qabo ee cunug waa cunug ay macnaha dhuuxa ka gashay weeyaan Lamesiyawi iyo Barceloniyawi. Messi cunug usoo qabay waa haddana Lamesi ka soo baxay, waa Barceloniyawi dhiigyaa galay. Wuxuu leeyahay saacad ugu dambeeya xataa haddaan gaari gadanaya xitaa hubaashi ma noqon doono gaari cadda inaan gadan doono marna. Wuxuu yidhi weliga xataa gaari cad ah iguma arki doontaan buri. Haddaan gaari gadanayo arlada inta kalar dhigayaan gadanaa wuri macnaha.
Guduud ku jiro, madow ku jiro, laakiin caddaan macnaha Madrid lagala jeedaa. Macnaha waa ninka, macnaha wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay xataa marna fanaanada Madrid inay xirto lagama yaabo weyaan. Xataa Madrid fanaanada xirto iska daayay, gaari cad xataa magadana wuri ninkii Yamal ahaa. Sacuudi maxal waa la bedelay xoogaa xal imaan Ashman wahayn, walow goolka hore kasoo shaqeeyey. Haddana tababaraha Spain wuxuu yiri wiili markasta ha iska ganuunacayn ninkan, wuxuu u dhaqmaya sidii Messi oo kale marka la bedelay la yidhahdo waryaa Yamal inaan ku bedelaan rabaa camal. Hawshaas Messi hadda ka hor Enrique ay qabsatay. Ya waxaa la Enrique hadda kadib Messi lagu bedelays dheh inaan ku bedelaan rabaa. Hadda kor Messi wuu xanaaqay. Xavi, odayaasha Iniesta markii dambe xagga wuxuu Messi caadi iska dhig, waa kaala hadlayna odage. Ya waxaa la Enrique ninkaan isku taaban, ninkan haddaad bedelayso waxaad tirahdaa Messi inaan ku bedelaan rabaa. Yamal saas camal waa tababaraha oo Barca markuu ninkan bedelay xataa wuu xanaaqaya. Kii Spain xal wuxuu yiri walaa dhegeyso markay ciyaarta dhamaatay, mararka qaar waa inuu Lamine Yamal fahmaa wur micnaha ya in bedel ay ku imaan karto xulka Spain, mararka qaar la bedeli karo, ya waa inuu taas fahmaa. Macnaa markaas asagu waa ganuunacaya, gafuurka u taaga cunugii kii yariiska kale xali shaqeeyey Williams. Hataa wuxuu lahaa hadda Holland way fiican yihiin, laakiin lugtooda waa reebi doonaa buu lahaa. Marka wuxuu yidhi tababaraha Spain mararka qaar Lamine Yamal waa la bedeli karaa, bedelkiis bedel uu ku dhici karaa, taasna waa inuu isaga fahmaa. Ya marka Yamal baryahan gufurtan kugu kacsan jujel saacadan anagoo nagu meysiyeyn baa leeyahay runtii. Xilli Barca la sheegay ugu yaraan 10 academic inay kooxda ka fasaxaysa xagga oo free ugu baxayaan, Williams Felix uu doonayo ugu yaraan saddex kamid ah inuu kooxda kood kusoo darsado, maadaama academiga Barca la ogyahay waxay taraan waxay galaan. Yamal ka soo dhex baxay, Cubarsi ka soo dhex baxay. Barcelona waxyaabaha qaar waxay u direys waxaa kamid ah xataa lacag, yani macnaha yani haddana xagga dambe lacag bay aruurinayaan, Isaaq bay doonayaan baa leeyahay runtii, ayaanta indhaha ku hayaan. Ragga Barca ka tegay dhalinyarada inta badan maajigiin bay noqdaan, sida Guu oo kale Chelsea ka qaadatay, ragga iyaga kasoo dhex baxay Yamal oo kale hadda waa la arkayaa. Marka Barcelona Isaaq bay indhaha ku hayaan baa runtii. Marka qaar kamid akaademigeeda iyo fasixi doonaan, halka kuwana ay kusoo darsan doonaan kooxda koowaad oo micnaha loo bogay. Waa taan saa ku lahaa Madrid Madrid ma jirto. Ninkii aad buu xanaaqay Modric markuu Mbappe dhulka isku tuuray rigoorada dhexdeeda, foul oo Modric ku galay. Waa tiri war kac baa meelaha noo jiifan baa runtii. Waa ka sawirkaas saa kuu sheegay runtii, aad uu xanaaqay Modric. Meesha xula ayaa lama ogtahay, wax xul ka weyn ma laha, Madrid xula ka weyn. Ya Mbappe lagu qaylinaya la arkay, waryaa meelaha story baa la waryaa Faransiis zero wade xalaba lagu dhuftay xalade, walow gurigooda hadda uu dhiman yahay. Marka waa ka midda kale Prince Williams asaga waa ninka Aston Villa ka dambeeyay taageera. Sacuudi waxaa laga weydiiyey dooda ku aadan Messi iyo Ronaldo. Marka kood waxaa la weydiiyey Beckham iyo Ronaldo ka waran, buuran Ronaldo buuran Brazil, Ronaldo wuri ka waran Ronaldo buuran iyo Messi way adag tahay wuri, laakiin Messi baan dooranaa wuri. Macnaha ka waran baa Cristiano Ronaldo iyo Messi, Messi baan dooran lahaa wuri. Marka asaga wuxuu yiri goodka waa Messi buu leeyahay runtii Prince Williams. Midda kale maalin roosayaal baa laga sheekeynay moogtahay. Ninkii Ramos baan aragnay oo waayiis ku qaatay 30 roose 1001 ciyaar markuu ciyaaray, halka Iniesta waayiisa 56 ciyaar markuu ciyaaray weligiis aan wax roose qaadan. Dishbilinka waa shay qaaliya ya, balse waxaa kaa yaabinaya haddaad is leedahay laakiin Ramos waa difaac Maxamed, haddaad is leedahay Philipp Lahm roose ma qaadan oo dadka dili jiray, dambeedka midig ka ciyaari jiray. Ya marka haddaad is leedahay difaac u yahay Rose, is leedahay iska jir. Ya waan iska xaqiijinaya hadda ka hor Lahm anaa akhriyaba, Lahm weligiis red card maan u qaadan. Ya wuxuu ciyaaray waayihiisa 498 ciyaar buu 22 koob ayuu qaaday, 19 ayuu dhaliyey, weli red maan u qaadan. Marka waxaad dhihi doontaa Maxamedo, laakiin Iniesta iyo Ramos waa isku mid eh, macnaha ninkan difaac waay. No, Rosa ma iska qaato, difaac kaas buu ahaa, weligiis maan u qaadan lahaame. Laakiin Messi Ronaldo is weydiinaysaa, Messi weli saddex red card ayuu qaatay, laakiin Ronaldo wuxuu qaatay 12. Telefoonkiiba iga go'ayo, 10 daqiiqada sii hadlayo runtii iga go'ayo. Galabtoo kale markaad banoon u socotaan wixii isku aadinaysana waa ka yaa waa Ilaahay waxa weeyaan qoraalkiisii weeyaan moogtahay. Marka aan dadalmo qaybihii kale aan dhamaystiro. Marka roosayaasha marka Messi waa laga badan yahay, Ronaldo badan. Isleedahay difaac waa Ramos, isleedahay miya? Ya difaacyadu macnaha iska qaataan khasab miya? Ma ahan. Lahanba waa arkay waayihiisa oo ciyaaray 400-500 oo kulan, weligiis wax roose baanu qaadan, 22 koob ku guulay, 19 goolna dhalin runtii. Marka micnaha difaacan ahay roosaha waa ii banaan yahay macnaha ma jirta micnaha taa wata. Maalin waxaan aragnay Newcastle oo soo afjaraysa koob la'aanta waqti dheer. Haddaba still waxaa jira kooxo yar yaroo saas isaga abaaran baa jira, iyagana markooda ka bixi doonaan weynadaa wanaagsan. Hadda fiiri, maalin waxaan aragnay Arsenal oo kale 5 sano koob ma qaadin, Liverpool oo kale 1 sano koob ma qaadin, Chelsea 4 sano koob ma qaadin, United ilaa City way fiican yihiin. United 209 maalmood ay koob la'aan tahay, Man City 305 maalmood bay koob la'aan tahay. Villa la 9 sano koob maanu qaadin, Tottenham 7 sano koob maanu qaadin. Waaba nimanka ciyaaryahanadii ka tegay, 44 ciyaaryahan ka tegay koob ay ku guuleysteen maanta. Laakiin waxaa kaloo jira kooxo yar yar oo Ingiriiska iyana saas oo kale isaga gaajaysan. Everton oo kale 30 sano koob maanu qaadan, ma qaadin. Forest 35 sano, Ipswich 44 sano koob maanu qaadin, Wolves 45 sano koob maanu qaadin, Southampton 49 sano koob maanu qaadin, Brighton 103 sano koob maanu qaadin, Bournemouth 106 sano koob maanu qaadin, Brentford 135 sano koob maanu qaadin, Fulham Brentford 105 sano koob baan qaadin, Fulham 146 sano, Crystal Palace 164 sano koob baan qaadin. Marka goorta inuu ay mataqaana abaar bixi doonaan arki doonaa. Mamardashvili xal waxaan arkay isagoo ciyaaraya, wuxuu yiri mataqaana Liverpool ninkay sii gadatay xagga dambe imaanaya, wuxuu yiri number 1 inaan ka noqdaan rabo xagga dambe goolhaynimada Liverpool aan booskood u dagaalamo, asiga Alisson baa dagaalami doona, laakiin go'aanka tababaraha iska leeyahay, laakiin isaga Alisson dagaalami doona, kii kale wuu baxayaa kooxda. Markuu xagga dambe Liverpool markaan tago number 1 baan u dagaalami doonaa. Kii waxaan arkayay Baalid wuxuu lahaa xulka Liverpool oo ku wareer ayaantan waa tuuriga orada khasaariyay moogtay Maxamed Salah xataa raali mar yani uma tagin, niida uma dhis Maalid wuxuu naga daawur waxaan Ballon d'Or keeni waxayna isagaaba khasaariyay siisa keeni. Marka xalay xulkii uu aaday wuu kasoo dhaliyay Brazil, yani Argentina buu ka dhaliyay runtii, iyo Nunes asaga Aruqa ka dhaliyay. Argentina waa laga badiyay ka war, waa uu malaynayay markii Messi iga maqan iyo Lautaro iga maqan iyo waa aqaana xul marka laga badiyay, laakiin Rafinha weli best wata, banigiisa ugu fiican wata. Seasonkan 50 gool buu ku leeyahay xul iyo koox, macnahu waxa uu dhaliyay 31, 9 lagu caawiyay. Ninkan Ballon d'Or waa ninka ugu cadcad xitaa Rafinha xataa xalay goolka guusha mar dambe uu dhaliyay isna wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay, mar walbana waan jeclahay in Braziliankan ka farxiyo leeyahay runtii oo aan arkay iyagoo farxsan, gool aad ugu soo shaqeeyay wuu yiri ay waxa yiri waan u qalmay mida taa. Xilli wada hambaleynayaa Brazilianku Dinho legend ka weyn, waa ninka keliya maalintiisu tahay weeyaan, 45 jir buu noqday, waa nin keliya taariikhda historiga soo maray banooniga ku guuleystay intaan koob isku qaaday weeyaan: Copa America, World Cup, Champions League, Copa Libertadores iyo Ballon d'Or weeyaan runtii. Waana ninka banooniga maanta ku ciyaaraya qosol, asagoo qoslaya banooniga. Waa markaan idin dhihi jiray marka banooniga aan la aariyay aar oo banoonigan aaryada lagu shubo wax yaro oo yacni waa wax un aariya lagu shubo maqaarkan uma baana inaad gafuurka u taagto, inaad u xanaaqdo, muudka isaga qaada ma waa wax yar. Asoo inta fiirin inta ka baasi jiray, asoo inta ka baasi jiray ninkaas ilaa hadda Brazil ayaantan waa soo baxeen. Ninkaas ninka xirfad badan weli lama hayo, haddaanuba ahayn kii ugu xirfad badnaa aanu ahayn. Ninkaas maqaar waa ku raaxaystay ya Dinya waa weyn ku ahaa ninka. Nabadgelyo.